Waxaa labadii maalmood ee ugu dambeysaba ku sugnaa degmada Saylac wafdi iskugu dhafan saddexda xisbi qaran waa UCID iyo Kulmiya, Wadan iyo sidoo kale guddida komishinka qaranka oo soo gaadhay degmada Saylac, islamarkaasina ganafka ku dhuftay inay faahfaahin ka siiyaan Badda Cas imaatinka safarkoodana iyo ujeeddada ay halkan u yimi iyo howlaha qaran ay halkan ka wadeen. Waxaana mas-uuliyiintani lagu soo dhoweeyey aqalka martida ay dowladda hoose ay ku leedahay degmada Saylac. Waxaana halkaasi kula kulmay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac. Xildhibaanada la kulmay wafdigan iskugu jira xisbiyada qaranka iyo guddida komishinka qaranka ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdikariin Nuur Cismaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, islamarkaasina ku magac dheer Xildhibaan Indhagorayle, ahna guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Niselel, isagoona xildhibaanka warbixin gaara siiyey TV-ga caalamiga ee Badda Cas TV safarkii ay ku yimaadeen mas-uuliyiinta iskugu jira saddexda xisbi qaran iyo guddida komishinka qaranka iyo howlihii ay ka qabteen labadii maalmood ay ku sugnaayeen wafdigaasi gobolka Niselel, gaar ahaan xaruntiisa degmada Saylac.
Waxaan ka hadlayaa inay halkan inoogu yimaadeen guddoomiye ku-xigeenkii commissionka hogaaminayo, ay ka mid yihiin saddex xubnood oo ka socda saddexda xisbi qaran, aanay qorteen saddex guddoomiye oo xisbi mid waliba au qortay. Dadka tabashada ugu badan qaba ayaa nahay haddaan gobolka Selelna. Wuu naga wada maqan yahay kii qalinka xukuumadda ee madaxweynaha ku maqnaa baa naga maqan ba annaga. Tasaamigee kuraastuna waan kala simannahay. Marka waxay uqaasho gobolku ay kaga hadleen iyaan taa saamiga ku raacsannahay. Waa ay qorteen hadday xisbiye yihiin iyo hadday commissionka yihiin, annaguna waa kala shaqaynay. Kala shaqaynta iyadu maaha waan saamaxnay dee saamigii ay doonayeen gobolku.
Nacam, wafdigan hadda yimiday xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran ka socday, UCID iyo Kulmiye iyo Wadani, iyo komishinkii qaranka oo ugu sarreeyo guddoomiye ku-xigeenkii komishinka qaranka, wafdigan labada cishay safarkoo ku qaatay degmada Saylac, nacam, waxaad ka wadaa shaqada ay komishinka qaranka halkan ka qabanayeen labadan maalmood iyo tabashadii inayna isku xidhneen?
Haa, iskuma xidhna. Shaqada iyaga waan kala shaqaynay oo shaqada xukuumaddu ay wado annagu is-hortaa kumini. Qofka hadlina maaha qof mucaarada. Waxaa la tabanayay waa wax maqan, waan la qabnaa. Cid baana masajo, salaadiin buu leeyahay gobolku, way ka hadleen, taa ay qabeen baan la qabnaa. Laakiin shaqada dee shaqada shaqaalay qorteen, hawshan laysku haysto ee laga hadlaayo uunbay iyaguna toodii wataan.
Okay, waayahay, waxaa faahfaahin naga siisaa dheeraada labadii cishe ay halkan joogeen komishinka qaranka, xubnaha ka socday komishinka qaranka iyo saddexda xisbi qaran. Ma waxay halkan u joogeen labada cisho inay qortaan shaqaalihii komishinka uga shaqayn lahaa gobolkani Selel, mase howlo kale ayay u socdeen?
Maya, intaa unbay u socdeen inay shaqaalihii uga shaqayn lahaa gobolka qortaan. Waanay qorteen, waana kala shaqaynay taa. Kala shaqayntaan kala shaqaynay, saamigii la codsanayay inaan saamaxnay maaha, waa shaqaaqa aan xaq u leenahay inaan fulino oo aan kalena shaqayno xukuumadda iyo xisbiyadaba, waana la shaqaynaa. Xisbinimaduna maaha mid cid ku xidhan, waa midda tahay. Marka nin waliba xisbigiisii ayaa xagga xisbiyadana aan kala shaqaynaynay, komishankana komishan ahaan baanu la shaqaynayn, laakiin tabashadii inaan ka saamaxnay maaha, hadday halkeedii bay taallaa. Waxaana laga sugayaa xukuumadda oo madaxweynuhu u horeeyo iyo saddexda xisbi iyo golaha baarlamanka, waa looga fadhiyaa. Taasi waa intaa. Halkan waxaa jira tuqushi la yidhaaho, waxaan ka dhisnay annagoo dowladda hoosa MCH. MCH ka sannado badan baana lagu shaqaynay oo xidhnaa oo ama si bilaasha loogu shaqaysanayay. Kadib shaqaalihii waa la qoray. Cadceeddu way kulushahay, kilomitir lama lugayn karo. Dadkii halkaa MCH ka aan uga dhisnay ee dhakhtarkii imanaya ayaa waxaana loo geyn wax yaroo booras la yidhaah Saylac baa lagu qaybiyaa, lagu rogaa. Taana waxaan wasiirka u sheegaynaa caafimaadka. Waa magaalo ka mujtamac badan Saylac, weliba ka dhibaato badan, oo waxay soo saartaa milix, baadiye iyo waxay isku dul taallaa magaalo. In hawshaa wax laga qabto, dadkaas halkooda dhakhtarkooda loogu geeyo ayaan ka codsanaynaa wasiirka caafimaadkan.
Waa Cali Axmed Yariye, Cali Dhagadalool, wararka Badda Cas TV, magaalada Saylac.